Allah u naxariistay, waxaa xabaalaha bariga magaalada Hargeysa rawdo aas qaran loogu sameeyey marxuun Cali Maxamed Xasan oo ku magac dheera Cali Qoorseef, isagoo marxuunku ka mid ahaa dadka waxyaabaha badan gashaday qaranka Somaliland. Waxaana aaska marxuunkani ka soo qayb galay wasiiro xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland, xildhibaano, waxgarad, aqoon-yahaniin oo dhammaantoodba ka sheekeeyey marxuunkani taariikhdiisa. Waxaanay ku tilmaameen marxuunku inuu ahaa qof wanaagsan oo qaranka Somaliland wax badan gashaday, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilayhi raajicuun, kulli nafsi daa'iqatulmowt uma ilayna turjacuun baa Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi. Sidaa dadku ay soo wada sheegeen, Cali Qoorseef wuxuu ahaa nin 30kii sano u dambeeyey ka soo qabtay xilal fara badan, xilal agaasimo waaxeed, wasiiro, wasiirka kalluumaysiga ayuu markii ugu dambeysay hayey. Wax fara badan buu maaragtay ninkaasi dalka geliyey. Wuxuu ahaa nin aqoon-yahanada kuwa ugu maaragtay dadaalka faraha fara badan ee dalka maaragtay geliyey. Wuxuu ahaa nin aan masaakiinta iska weynaysiin.
Waxaanu leenahay Ilaahay jasaayigiisa ha ka siiyo, ummaddana samariya iimaan ha ka siiyo, gaar ahaan ehladii qoyskii uu ka baxay iyo caa'iladii. Waxaanu leenahay Ilaahay samariya iimaan ha ka siiyo.
Waxaynu ugu ducaynaynaa qoyskiisiina Ilaahay samiriya iimaan inuu ka siiyo, Somalilandna samiriya iimaan ka siiyo, naxariistii jannana Ilaahay godka ugu nuuro.
Cali Qoorseef wuxuu ahaa nin ballaadhan oo naxariis badan oon kibir iyo isqaad iyo isweynaysiin lahayn, oo ka yaroo dhulka fadhiya iyo ka taagan intaba u soo joogsanaya ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin shaqada aqoon badan laho, oo very intelligent buu ahaa, oo aad iyo aqdimo loo maskaxdiisa aad ay u sarrayso, fikirkiisu aad u sarreeya ayuu ahaa.
Waxa uu dugsiga hoose iyo dhexe kaga baxay degmada Berbera. Wuxuu tegey dugsigii sare Sheekh oo uu ku soo dhameeyey. Aabbihii wuxuu u diray dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada loo yaqaano Hanover, uu ku soo dhameeyey jaamacadda qaybta business administration, oo markaa aabbihii calmaday. Wuxuu dib ugu soo noqday dalkii la odhan jiray Soomaaliya. Wakhtigaas in badan wuxuu ahaa xafiis ganacsi oo aan Ilaahay uga baryaa in Ilaahay naxariistii janno siiyo. Tacab dalka Somalilandna tacab buu gashaday. Qof kasta oo daawanaya waxaan leeyahay, ubadkiisii ninkii meel ku arkaa dalka waxbuu gashaday ninkaasi. Nin walba wixii aad ubadkiisa u qaban karto waa laynagu eegayaa, u qabo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ubadkii uu dhalay, shan wiil buu dhalay iyo saddex hablood. Ilaah bay tiisa dunida kaga tegay. Intaan garanayo marwo keliya ayuu Cali qabay. Ilaahay waxaan ka baryaa iyagana in Ilaahay dadka uga dhigo aabbiyo hooyo. Ninkaasi tacab badan buu Somaliland gashaday. Qof kasta oo Somaliland oo daawanaya, waxa weeye markii aanu shaqada bilownay warqad cad oo A4 ayaa wax lagu cashuuri jiray.
Ilaahay samiriye iimaan haynaga siiyo. Cali waxaanu u qiraynaa inuu addoon wanaagsan ahaa.
Waxaanu u baryaynaa Jannat Alfardows. Ilaahay addoonkaasi addoon wanaagsan buu ahaa oo khuluq Ilaahay siiye, axsan khuluq.
Waxaanu ka baryaynaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii halkii uu ka baxay cid khayr qabtaa inuu gasho.
Sharaf iyo karaamo leh. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa, u weydiinaynaa addoonka in naxariistii janno Ilaahay ka waraabsho.
Waannu u ducaynaynaa, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, eheladiisii iyo asxaabtiisii iyo qaraabadiisiina Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo.
Sheekeeyey ma aha nin lagu dheeraado taariikhdiisa, nin taariikh Somalilandna ku lahaa oo aad muhiim u ah, wax badanna u soo qabtay buu ahaa. Ducoon baynu halkan inaga mudan yahay inaynu ducayno. Waxaynu leenahay in Ilaahay u naxariisto, su-aasha u fududeeyo, Ilaahay uu su-aasha u fududeeyo oo gaadhsiiyo heerkii, ma garanaysaa, jannada.
Cali Qoorseef Ilaahay samar yaban hayna ka siiyo. Populationka Soomaaliyeed meelay joogaanba samar yaban Allah ka siiyo, khaasatan ehelkiisii iyo carruurtiisii iyo qaraabadiisii Ilaahay samar yaban ka siiyo.
Waa la dhimanayaa, tan waa lagu kala dambaynayaa una ayaamee waa la soconayaa. Cali Maxamed Xasan Qoorseef Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo. Maanta tacsidiisii baan joognaa halkan xabaalihii. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii firdawsa inuu ka waraabiyo.
Runtii anigu muddo dheer baanu isnaqaanay Cali Qoorseef. Waa nin ku suntanaan doona ama ku suntan taariikhda Somaliland. Runtii waa raggii aasaaska u ahaa wasaaradda maaliyadda ee maanta Somaliland ay leedahay. Waxaan leeyahay Ilaahay godkiisa uga dhigo beer ka mida beeraha jannada.
Naxariista jannaha ka waraabiye. Cali Qoorseef ma aha nin ku kooban Somaliland oo keliya, waa nin qaranka Soomaaliya oo dhan ka dhintay. Soomaali meelay joogto waa laga garanayaa. Haddaba laysoo wacayaa oo layga soo wacayaa Burco oo Xasan Shaybe iiga soo wacaya.
Qoorseef Marka hore Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay waafajiyo man rabbuka, man diinuka, man nebiyuka, in Ilaahay waafajiyo.
Cali Maxamed Xasan, Ilaahay ha u naxariistay, Cali Qoorseef oo saaka ku geeriyooday magaalada Hargeysa kadib markii qaliin lagu sameeyey. Ilaahay ha u naxariisto.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.